اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. أيها الأحبة في الله, waxaan ku wada jirnaa juz Camma. Waxaan caawa aan gudagelaynaa suurat lbalad. Allahu tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu, waan dhaarana, bi hada albaladi, baledkaanaan ku dhaarana oo Maka ah. Wa anta adigana xillun, ku xalaal ah ayaad tahay, ama waxaa kaloo lagu macnaya ku degi doono ayaad tahay oo waad degi doontaa bi hada albaladi, baledkan oo Maka ah. Wa waalidin, mid wax dhalay ayaan ku dhaartay, wamaa cid oo walada uu dhalay. Laqad dhab ahaantii khalaqnaa, waan abuurnay, alinsaana, insaankii, fii kabadin, beer xanuun ayaan ku dhex abuurnay. Ayaxsabu huwa, insaanka ma wuxuu malaynaa, an lan anhu sha'niye lan yaqdira, inuusan awoodin, calayhi insaankii, axadun, axad inuusan awoodin. Yaquulu huwa, insaankii wuxuu leeyahay: ahlaktu, waan halaagay oo waan bixiyey, maalan, maal ayaan bixiyey, maalka oo lubadan, fara badan oo isdul saaran. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynaa insaankii, anhu sha'niye lam yara, inuusan arkin, hu insaankii, axadun, axad inuusan arkin. Suuratu lbaladi makiyatun, waa suura Maka kusoo degtay, 20 aayatan, waa 20 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu, waan dhaaranaa. Laa zaa'idatun, waxay dhahaan laa zaa'idatun icraaban mu'akidatun macnan. Icraabaan waa iska zaa'ida markii la icraabayo, laakiin macnaha uqsimu yay isi adkeynaysaa. Oo uqsimu, waan dhaaranaa, bi hada albaladi, baledkaanaan ku dhaaranaa oo Makkata, Maka ah. Wa anta adigana yaa Muxammadu xillun xalaalun, mid xalaal ah ayaad tahayoo bi hada albaladi ayaad xalaal ku tahay, ama xillun xaalun, mid degi doona ayaad tahay bi hada albaladi. Haddii xalaal aan ku fasirna muxuu noqonaa marka? Bian yuxalla, in la baneeyo, lagu xalaaleeyo, laka adiga, oo fatuqaatila, aad ku dagaalantid, fiihi, fii hada albalad. Macnaa waxaa la yidhi aayaddan waa bishaaro, nabigaa loo bishaaraynaa aayaddan. Marka suuraddan waa suura makiya la yidhi. Waad degi doontaa la yidhi, oo waa goormay? Goormuu degi doonaa? Sanadkii sideedaad uu soo laaban doonaa oo Maka uu furan doonaa. Sidaa darteed culamadu waxay dhahaan: nuzuulu lqur'aani taaratan yakunu maca taqriiri alxukmi wa taaratan yakunu qablahu waalcaks. Saddexdaasuu qur'aanku qaybsamaa. Oo waa maxay? Maxaa loola jeedaa? Xukunkii iyo aayaddii soo degiddeedii inay isku waqti ay yihiin. Xukunkii yaa horeeyo, aayaddii yaa dambayso. Aayaddii yaa horayso, xukunkii yaa dambeeyo. Saddexdaas marka idinkaa idinka rabaa. Marka nuzuulu lqur'aani taaratan yakuunu maca taqriiri alxukmi, xukunkii aayaddii maxali ay isla socdaan. Yaa i tusaalaynaya? Xukunaa la dejiyey, aayaddii xukunka isla socdaan, sida yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Sanadkii labaad ayaa soonka la waajibiyey. Markii la waajibiyey aayaddii isla markii la soo dejiyey, Ramadaankiina waa la soomay. Xukunkii aayaddii way isla socdeen. Zakadana waa la mid, sanadkii labaad waa yakuunu maca taqriiri alxukmi wa taaratan yakuunu qablahu. Mar waxaa horay qur'aankaa soo degay, xukunkaa dambe. Yaa i tusaalaynaya? Qur'aankaa horeeyo, xukunka wuu dambeeya. Aayaddaana ka mid ah wa anta xillun bi hada albaladi. Nabigu markuu joogo xataa Madiina ma aadin, aayaddii way hormartay. Laakiin xukunka oo ah in nabiga meeshuu ku dagaalami doono oo loo ogolaaday Maka, nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: lam taxilla liaxadin qablii walaa bacdii. Nabigu wuxuu yidhi: aniga qof iga horeeyey, nabi iga horeeyey, Maka inuu ku dagaalamo looma banaynin. Axad bacdi aniga iga dambeeyo bacdigayga ahna Maka inuu ku dagaalamo uma banaana. Wa inamaa uxillat lii saaca, aniga saacadaa la ii baneeyey bis. Waqad caadat ilaa xurmatiha, xurmadda ilahayd way u soo laabatay.
Maxaa yeelay gaalo waaweyn oo islaamka, maxaa la yihahda, dhibi jiray, muslimiinta dhibi jiray, ayaa meesha lagu laaya, lagu dilay. Xataa mida waxaa lagu yidhi Ibnu Khatal mutacalliqun biastaari alkacba, Kacbada daaheedu ku dhigan yahay, dila uu yahay, nin dhib badan uu ahaa. Marka sidaa darteed Nabi sal ly slam aayaddan maxay sheegaysaa? Bishaaro. Oo aayad way hormartay, xukunka wuu dambeeya. Su'aal kale wa maraa xukunka hore aayadda way dambaysaa. Xukunka horeeyo markii xukunka asxaabta iyo Nabi sal ly slam ay ku camal faleen kadib aayadda ay soo degtay waa alwuduu. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Suuradaas waa suura madaniya. Asxaabtana salaadda intay ku tukan jireen Maka, Makay ku tukan jireen, islaamay tukan jireen, way weysaysan jireen. Weysada oo xukunka ah maxaa lena xukunkaas wuu hormaray, laakiin aayadda way dambaysay. Baaraka Allahu fiikum. Tanna sidaas oo kale way. Marka nabigu waxaa lagu baryay Maka inaad ku dagaalanto oo gaalada aad baabi'iso. Waqad anjaza Allahu, Ilaahay wuu oofiyey, lahu nabigii hada alwacda, yaboohan ballankan Ilaahay wuu u oofiyey yowma alfatxi, maalintii Maka la furanayo ballantii Ilahay wuu u oofiyey. Faljumlatu, jumladii oo ah wa anta xillun bihada albalad, ictiraadun muctaridatun, waxay kala dhex gashay bayna almuqsami bihi, wixii lagu dhaaranayay, iyo wamaa wixii cutifa calayhi lagu cadfay. Kii lagu dhaaranaya aaway? Bihada albalad, laa uqsimu bihada albalad waa dhaar. Kii lagu cadfi lahaa waa waalidin wamaa walad. Yaa dhexda ka galay? Wa anta xillun bihada albalad, waa jumla muctarida ah. Wa waalidin, mid wax dhalay aan ku dhaartay oo ay Aadama, Aadamaan ku dhaartay. Midka wax dhalay waa Aadam. Wamaa iyo cid ayaan ku dhaartay ama qof axad walada uu dhalay oo igu dhalay, ay duriyatihi, caruurtiisa ayaan ku dhaartay, Aadam caruurtiisa. Wamaa, ma bimacnaa manay ka dhigan tahay. Wamaa walada waxay ka dhigan tahay bimacnaa waman walada, waman walada. Laqad khalaqnaa, waan abuurnay, alinsaana, insaankii, ay iljinsa, insaanka oo dhan. Jinsigan insaanka la yihahdo, jinsi waxa laga wadaa insaanka oo dhan. Fii kabadin, beer xanuun. Macnaa waxaan soo marnay suurat linshiqaaq, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Insaanka wuu rafaada, caloosha hooyadu ku rafaada, bannaankuu yimid rafaada u yaalo, isagoo oynayuu dhalanaa, waa la gudaa, rafaaduu soo mara, wuu xanuunsanaa, wuxuu soo mara dhallinyarnimo, adiga ilaa laga galo janna iyo naar rafaadaa jira. Marka qofka haddii janna u gala wuu nastay, haddii naar la galan rafaad kale oo kasii darana u bilowda. Marka ay wuxuu yihi sheekha nasabin, daal iyo washiddatin, dhib ayaan ku abuurnay. Insaanka wuu rafaada, yukaabidu, wuxuu la rafaadaa masaa'ib addunya, adduunyadii musiibooyinkeedii, wa shadaa'id alaakhirati, aakhirada shidooyinkeedii. Qabriga waa shido, su'aalaa la weydiin doonaa ilaa jannada uu ka galo. Haddii gal way markaasaaba maxaa la yihahdaa musiibooyinkii ugu waaweyn oo bilaabatay. Ayaxsabu ay ayadunnu alinsaanu, insaanka ma wuxuu malaynaa an mukhafafatun min athaqiila, macnaa tii cusleed ayaa laga fududay. Waxa laga wadaa annahu ayay ahayd, waa la fududeeyey anhu. Wasmuhaa, isimkeedina oo anna maxay u baantay? Isim soo maaha, ajruumigaad ku soo marteen. Waa maxay? Maxduufun, wuu go'an yahay. Ay anhu, insaanka ma wuxuu malaynaa anhu sha'niye lan yaqdira, inuusan awoodin, calayhi insaankii axadun. Marka xoogan awood uu yeeshay ma wuxuu malaynaa qof ka awood badan inuusan jirin? Wallaahu, Ilaahi ayaa qaadirun u awooda calayhi insaankii korkiisa, Ilaaha ka awood weyn. Yaquulu, insaankii wuxuu leeyahay ahlagtu, waan halaagay oo waan bixiyey, maalan, maaloo, lubadan, fara badan, kaiiran, fara badanoo, bacduhu, qaarkiisa, calaa bacdin, qaarka kale korkiisa u ahaaday. Macnaa maal aad u fara badan ayaa waxaan ku bixiyey, maxaa la yidhahda, diinta iyo xaqa in, maxaa la yidhahdaa, la baabi'iyo. Wax kaloo lama jeedo, xumaanuu ku bixiyey, macsiyuu ku bixiyey, in xaqii uu la diriruu ku bixiyey, wuu faanaa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay ayaxsabu, ma wuxuu malaynaa, an ay anhu sha'niye lam yarahu, insaanka inuusan arkin, axadun, Ilahay inuusan arkaynin ma oga miya? Inuu arkay ma oga miya? Inuusan arkayn miyuu malaynaa? Waayo fiima shay inuusan arkayninoo anfaqahu uu bixiyey oo fa yaclam uusan ogeyn qadrahu axad, qadarka uu bixiyey, maalkii uu ku bixiyey xaqii inuu kula diriiro oo xumaanta ku bixiyey, axad inuusan ogeyn miyuu malaynaa? Wallaahu, Ilaahay, caalimun, wuu ogyahay, biqadrih, inta uu bixiyey Ilaahay wuu ogyahay. Wa annahu, waa maxay infaaqaas, bixintaas oo xaqa in lala diriiro xaq wax lagu bixiyo, laysa, ma ahaanin, mima shay yutakaharu, lagu badsasho faanu bihi shay.
Wax in maxaa wax badanaan sidaas xaqa inaan kula diraan ku bixi, wax lagu faana ma ahan. Wa mujaaziihi, Ilahay wuuna ku abaalmarin doona qofkaas calaa ficlihi, falkiisa asayi ee xun, falkaas xun uu sameeyeyna Ilaahay abaalmarintiisu siin doonaa. Allahu jala jalaaluhu wuxuu yidhi: alam najcal, miyaanan yeelin, lahu insaankii caynayni, laba indhood miyaanan u yeelin, wa lisaanan, carab miyaanan u yeelin, wa shafatayni, iyo laba bishimood miyaanan u yeelin? Wa hadaynaa, waan tusinay, waan caddaynay, hu insaankii annajdayni, labadii waddo ayaan u caddaynay. Falaqtaxama, muu gudbo, alcaqabata, jiirtii muu gudbo. Wamaa, maxay baa, adraaka, ku ogeysiiyey, maa, maxay baa, alcaqabatu, iqtixaamu alcaqabati, jiirtii oo la gudbo waxa lala jeedo oo waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Fakku raqabatin huwa iqtixaamu alcaqaba, jiirtii oo la jiiroo la gudbo waa maxay? Fakku raqabatin, qoor fakinteedii waay, aw amase icaamun, quudin waay, fii yowmin, maalin la quudiyo, maalinta oo dii masqabatin, gaajo u saaxiib ah. Yaa la quudina? Uu quudinaa yatiiman, agoon inuu quudiyo, agoonka oo daa maqrabatin, dhubaasho u saaxiib ah, aw amase miskiinan, miskiin inuu quudiyo oo daa matrabatin, carodhac u saaxiib ah. Uma kadib kaana, muu ahaado, min aladiina, kuwii muu ka mid ahaado, aamanuu, rumeeyeyo, watawaasaw, isu dardaarmay, bisabri, sabarkii isu dardaarmay, watawaasaw, isu dardaarmay, bilmarxamati, naxariistii. Ulaa'ika, kuwaas tilmaamahaas leh, asxaabu almaymanati, midigtii asxaabteedii waay. Waaladiina, kuwii, kafaruu, ku gaaloobay, biaayaatina, aayadahina ku gaaloobay, hum kuwaasi asxaabu almash'amati, bidixdii asxaabteedii ahaadeen. Calayhim, dushoodii ayaa ahaatay, naarun, naarta oo mu'sadatun, la daboolay oo lagu dul awday. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: alam najcal, miyaanan yeelin. Istifhaamu taqriir waa sugid hadalkoo la sugo oo su'aal looga dhigay waay. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay ijcalnaa, waan yeelnay, lahu insaankii caynayni, laba indhood ayaan u yeelnay uu wax ku arko, wa lisaanan, carab ayaan u yeelnayoo wuxuu isaga uu rabo uu ku caddeeyo, uu ku sheego, wa shafatayni, laba bishmoodna waan u yeelnay. Wa hadaynaa, waan u caddaynay, hu insaankii annajdayni, labadii jidba waan u caddaynay, ay bayannaa, waan caddaynay, lahu insaankii ariiqay alkhayri waashar, khayrkii iyo shartii labadooda waddo waa loo caddeeyey. Kan waa khayr, kan waa shar. Macnaa waxay ka dhigan tahay innaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuuran. Ilahi subxana wa tacala khayr iyo shar waan u caddaynuu yidhi. Falaqtaxama, fahallaqtaxama, muu gudbo, alcaqabata, jiirtii waa wadda la gudbaayo oo buurta ku dhex yaalo oo rafaad iyo dhib lagu gudbaayo. Waa caqabada, waddo oo rafaad oo buur ku dhex yaalo ama buur ku dhex taalo waddadii oo dhib iyo rafaad lagu gudbaayo markii la gudbaayo. Marka wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacala jiirtaas muu gudbo, uu jiiro. Wamaa, maxay baa, adraaka ay aclamaka, ku ogeysiiyey, ma alcaqabatu, ma iqtixaamu alcaqabati, buurtaasoo ama jiirtaasoo la gudbo waxa ay tahay maxaa ku ogeysiyey? Maxay tahay? Allatii, taasoo yaqtaximuhaa, uu gudbaayo. Tacdiimun, waa weynayn, lisha'nihaa, jiirtaas sha'nigeeda la weydiinaa. Waljumlatu, jumladii, ictiraadun ay muctaradatun, way kala dhex gashayo jawaabta hadda la sheegi doono oo khabarkii ah. Wa bayana Allahu, wuxuu caddeeyey, sababa jawaasiha, jiirtaas in la gudbo sababteedu caddeeyey, biqowlihi ku caddeeyey. Macnaha waxaa laga wadaa layidhi acmaasha hadda la sheegi doono waa acmaal wanaagsan. Acmaasha wanaagsan waxay ka dhigan tahay, maxaa la waddadii dhibka badneed oo rafaadka lagu gudbayo. Maxaa yeelay maxay u baahan tahay? Salaadaad dukanaysaa, sabaraad u baahan tahay. Zakaad bixinaysaa, nafsadda maxaa la yidhahdaa ma jecla in zakada la bixiyo. Soonka kuleyl laga yaabo inuu qofku uu ku soo aado, uu sooma. Adiga camal kasta uu samaynaya maxaa loo baahan yahay? Inuu qofku uu sabro nafsadiisa, maxaa la yidhahdaa uusan raacin, soo maaha? Taas marka maxaa la yidhi waxay ka dhigan tahay nafsadiisu inuu khilaafo gudbitaankii ay ka dhigan tahay. Acmaashaasoo wanaagsan la samayna waa jiirtii wa meeshii waddadii dhibka badneed ee la gudbaayay waa acmaasha. Ilaahi subxaana wa tacala wuu sheegay marka waa maxay? Fakku raqabatin huwa, jiirtaasoo la gudbo waa maxay? Fakku raqabatin, qoor fakinteedii waay. Maxaa laga fakinaa? Min alriqi, addoonnimo. Siduuna ugu fakinaa? Bian actaqaha, inuu xoreeyo. Addoonaad aragtay inaad xoraysid hadda maba jiraba. Inkastoo hadda dadka qaar ay u maleeyaan, maxaa la yidhahdaa, dadka xaafadaha ka shaqeeya inay addoon u yihiin. Sacuudiga waxaa ka dhacdaa layidhi nina sheekh uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi Maxaa la yidhahdaa, khaadimada tii u khidmaynaysa u adeegaysa ee xaafadiisa joogta, wuxuu ku yidhi: qoftaas addoon miyay noqonaysaa? Sidaas maxaa la yidhahdaa, macnaa sida xaaskayga oo kale mu isticmaali karaa maadaama addoon qofka loo baneeyey? War innaa lillahi wa innaa ilayhi. Sheekhu wuu yaabay, wuxuu ku yidhi: war waxaas wax jira ma ahan, qoftaan addoon kuma ahan, waa khaadimad, way kuu khidmaynaysa, lacagana kugu adeeg, laakiin qofta addoonta waa maxay? Gaalada laga soo qafaalay, soo maaha? War waxaas ma ahana, dadaas sidaas aaminsan. Marka sidaas darteed Ilaah subxaana wa tacala wuxuu yidhi addoonoo la xoreeyo ayaa ka mid ah midka ugu horeeyo. Aw amase itcaamun, quudin, fii yowmin, maalin inuu quudiyo, yoomka oo dii masqabatin, gaajo u saaxiib ah, majaacatin, gaajo u saaxiib ah, yatiiman, yatiim inuu quudiyo, agoon, daa maqrabatin, dhubaasho u saaxiib oo qaraabatin. Yatiim, agoon, walaalkaaga dhalay ama walaashaada, qof adiga qaraaba kula ah oo kuu dhow, xigtadaada ah oo agoonna ah, awalan asaga inaad siisid. Limaada? Labo way kuu tahay, silatun wa sadaqa. Sadaqa way kuu tahay, qaraaba xiriirinna way kuu tahay. Aw amase miskiinan, miskiin inuu quudiyo oo daa matrabatin, carodhac u saaxiib ah, ay lusuuqin, ku dhegid u saaxiib ah, bituraabi, ciiddiyuu ku dhegan yahayo. Limaada? Lifaqrihi, macnaa aaduu u dhiban yahay, macnaa dhulkuu ku dhegay waxaa laga wadaa aaduu u dhiban yahayo, wuu baahan yahay. Miskiinkaas oo kale in la quudiyo ayaa acmaasha ugu waaweyn ka mid ah. Fayuqadaru, waxaa loo qadaraa, qabla alcaqabati, caqabadii horteedii, iqtixaamu, macnaa wuxuu la jeedaa ma alcaqabatu ay maqtixaamu alcaqabati ay ka dhigan tahay. Uma kadib kaana muu ahaado cadfun cala iqtaxama, iqtaxama lagu cadfaaye, falaqtaxama fahal iqtaxama, uma kaana muu ahaado, wa uma litartiibi adikriyi, tartiibtii sheegidday u ahaatay. Macnaha tartiibta waxaa jirta mar zaman ahaan, marna dikri waay. Hadda dikri waxaa ula jeedaa walmacnaa, macnihi wuxuu yahay kaana waqta aliqtixaam, markii oo miskiinka uu quudinaayo, markii addoonka uu xoraynaayo, markii maxaa la yidhahdaa agoonka uu quudinaayo, muu ahaado xilligaas. Muxuu ahaana? Min aladiina muu ka mid ahaado. Maxaa la iimaanka iyo camal, maxaa la watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabri, waa acmaasha ugu waaweyn oo laga rabo kuwan inay ka hormaraan. Iimaanka wax ka horey miyaa jira? May, waa inuu ahaada marka. Ay kaana muu ahaado waqta aliqtixaami, xilliga uu gudbaayo tiirtii uu gudbaayo oo acmaashaas oo wanaagsan uu samaynaayo, min aladiina kuwii muu ka mid ahaado aamanuu rumeeyey, watawaasaw isu dardaarmay, awsaa bacduhum qaarkoodii bacdan qaarka kale, bisabri, sabarkii u dardaarmay. Maxaa lagu sabraa? Cala altaacati lagu sabro. Salaada qofkii waxaad aragtoo gelabgelab ah, niyo salaaddii ku dadaal, ya waxaad aragtay soonkiisa. Waxaa loo bahay dadka inay ayaga isu sheegaan oo isu dardaarmaan. Maxaa kaloo laga sabraa? Wa can ilmacsiyatina laga sabro. Qof xumaa ku jira ka joog, nafsada khilaaf, wakhaalif innafsa washaytaana wacsihima wain humaa maxadaka nusxa fattahimi. Macsiyada laga sabro, daacadiina lagu sabro, laisu dardaarmo. Watawaasaw haddana isu dardaarmay bilmarxamati, naxariis. Oo waa maxay? Alraxmati cala alkhalqi, khalqiga Ilaahay oo loo naxariiso, nigu qofkaas u naxariiso, walaalkaas dhiban u naxariiso. Meel maxaa la yidhahdaa, haddii adiga aadan haynin dadka u sheeg, qofkaasaa dhiban, walaalkaasaa dhiban, dadka inaad ku dhahdo wax u tara. Ulaa'ika kuwaas almawsuufuuna lagu tilmaamay bi hadihi sifaati, tilmaamahan lagu tilmaamay, asxaabu almaymanati ay alyamiini, midigta asxaabteeda waa dadka midigta kitaabkoodii ku qaadan doono ay yihiin dadkaas. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey biaayaatina, aayadayna ku kufriyay ku gaaloobay, hum kuwaasi asxaabu almash'amati ay ishimaali, bidixdii asxaabteedii waay. Calayhim dushoodii ayaa naarun naar ahaatayoo mu'sadatun la oday, bilhamzati ay mudbaqatun lagu daboolay, meel ay ka baxaan malahan. Suuraddaana ku dareera insha Allah. Suuratu shamsi waa makiyatun, waa suura makiya ah, waa 15 aayatan, waa 15 aayadood. Allahu jala jalaaluhu wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waashamsi, qoraxdiiyaan ku dhaartay, wa duxaahaa, barqinkeedan ku dhaartay, waalqamari, dayixiyaan ku dhaartay, idaa goortii talaa uu raaco dayixi haa qoraxdii uu raaco, waannahaari, maalinkiyaan ku dhaartay, idaa goortii jallaa uu faydo haa qoraxdii uu faydo, walleyli, habeenkiiyaan ku dhaartay, idaa goortii yaqsha uu daboolayo haa qoraxdii, waasamaa'i, samadiyaan ku dhaartay, wamaa Allah banaa dhisay haa samadii dhisayaan ku dhaartay, waalardi yaan ku dhaartay arladii, wamaa Allah taxaa fidiyey haa arladii fidiyaan ku dhaartay, wa nafsin, nafsadaan ku dhaartay, wamaa Allahna waan ku dhaartayoo sawaa simay haa nafsadii simay, faalhama ilhaamiyeyo ogeysiiyey oo u caddeeyey haa nafsadii fujuurahaa Faajirnimadeeda u caddeeyey oo ku ilhaamiyey, wa taqwaaha, alla kacabsigeedii oo maxaa la yidhahdaa uu ku ilhaamiyey oo u ogeysiiyey. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man qof zakkaa, tahiray oo nadiifiyey, haa nafsadii. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man ayaa hoogay oo qof dassaa, duugay, haa nafsadii duugay. Suuratu shamsi waa makiyatun, 15 aayatan, waa 15 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Washamsi aan ku dhaartay, wa duxaaha, barqinkeedii, dawiha, iftiinkeedii. Macnaha qoraxda xilliga ugu iftiinka badan waa maxay? Waa xilliga barqinka. Ilaahi subxaana wa tacala makhluuqaadkiisu ku dhaaranaa. Waalqamari yaan ku dhaartay, dayixii, idaa goortii talaa uu raaco dayixii haa qoraxdii. Siduu ku raacaa? Sheekhaa kuu sheegay. Tabica uu raaco dayixii haa qoraxdii, taalican xaal uu dhalanayo, cinda quruubiha, dhiciddeeda agteed. Mar haddii qoraxda ay dhacdo, yaa soo baxay? Dayixii yaa soo baxay, wuu raacay. Qoraxdii way dhacday, dayixii yaa soo baxay. Wannahaari yaan ku dhaartay, maalinkii, idaa goortii jallaa uu faydo ayaan ku dhaartayoo haa ay shamsa, qoraxdii siduu ku fayday? Biirtifaacihi, kor noqoshadiisa. Mar haddii maalin u yimaado, maxaan leenahay? Siduu ku faydaa? Si fiican ayaa qoraxda ay u soo muuqanaysaayo, way sii caddaanaysaa. Walleyli yaan ku dhaartay, habeenkii, idaa goortii yaqsha uu daboolayo haa qoraxdii. Siduu ku daboolaa? Mar haddii habeen u imaado, mugdiyaa imaanaya soomaan? Qoraxdii meesha bay ka tegaysaa. Yuqatiiha, uu ku daboolayo, bidulmatihi, mugdigiisa. Wa idaa fi halaathati, idaa oo saddexdan aayadood ku sugan, idaa talaaha, idaa jallaaha, idaa yaqshaaha, limujaradi adarfiya, darafnimo keligii u ahaatay, daraf ay lidarfi almujaradi, daraf oo ka dhartiran can isharti, shardi ka dhartiran, macnaa shardi ma lahan, shardi la'aan. Macnaa idaa goortii jalla uu faydo ayaan ku dhaartay. Fi afcaasha maxaan leenahay? Idaa waxay ku tacalluqaysaa markaas, waxaa la yidhahaa ficilkan oo ah aqsamtu, waan dhaartay, ama uqsimu, waan dhaarana. Wasamaa'i, samadii aan ku dhaartay, wamaa Allah banaahaa, samadii dhisay. Wamaa Allah banaaha, macno kale waa la dhihi karaa, maa masdari in laga dhigo oo la yidhaahdo wasamaa'i, samadii aan ku dhaartay, wamaa banaaha wa binaa'ihaa, iyo dhisideedaan ku dhaartay. Waalardi yaan ku dhaartay, wamaa taxaahaa wa taxwihaa, fidinteedina waan ku dhaartay. Labada waa dhihi kartaa, wamaa manna waa ka dhigi kartaa, maa masdarina waa ka dhigi kartaa. Wa nafsin aan ku dhaartay, bimacnaa nufuusin, nafsado ayaan ku dhaartay. Wamaa iyo allihii sawaaha simay, ama wamaa sawaaha wa taswiyatiha, simideedii oo maxaa la yidhahda nafsadii la simay, fi lkhilqati, abuuritaankii lagu simay, si oo maxaa la yidhahda simanoo oo qurux badan ayaa Ilaahay nafsadan u abuuray. Wamaa maa oo fi halaathati, saddexdan aayadood ku sugan, masdariyatun waay, sida hadda aan sheegnay, aw amase bimacnaa man, man macnaheeday ka dhigan tahay. Wamaa taxaaha waman taxaaha, waالsamaa'i wamaa banaaha waman banaaha, wanafsin wamaa sawaaha, waman oo Allah ah, sidaasna waa dhihi kartaa. Faalhama, Ilaahay wuu caddeeyey, haa nafsadii uu caddeeyey, fujuurahaa, faajirnimadeedii, wa taqwaaha, alla ka cabsigeeda waa loo caddeeyey oo waa la ogeysiiyey. Bayana, Ilaahay wuu caddeeyey, laha nafsadii ariiqa alkhayri waashar, khayr iyo shar waa loo caddeeyey waddadeedii. Wa akhara, Ilaahay wuu dibdhigay, attaqwa. Macnaa maxaa loo dhihi waa layidhi faalhamahaa taqwaaha wa fujuuraha? Maxaa loo dibdhigi waayo? Maxaa fujuurkii taqwada loo horumarin waayo? Ricaayatan, ilaalinoo la ilaalinayo, liru'uusi alaayi, aayadihii dhammaadkoodii. Macnaa aayadaha Qur'aanka cajaa'ibtiisa, mucjizaadkiisa waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, aayadaha dhammaadkooda oo la ilaaliyo. Hadda masalan tusaale ahaan fiiri, haddii la dhihi lahaa faalhamahaa taqwaaha wa fujuuraha, aayadihii hore way khilaafsan tahay. Limaada? Aayadihii hore dhan fiiri, laba laba alifa ugu dambayso, laba laba alifa ugu dambayso: duxaa, duxaa haa, talaa haa, yakshaa haa, banaa haa, taxaa haa, sawaa haa. Haddii la ilahay faalhamaha taqwaaha wa fujuurahaa, maxaa meesha ka baxda? Aliftiyaa meesha ka baxaysa, soomaa? Si macnahaas loo ilaaliyo maxaa lihi? Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Aayadahaasay sii raacsan tahay, aayadahaas dhammaadkoodii yaa la ilaaliyey. Wa jawaabu alqasam, haddii la dhaarto maxaa loo baahan yahay? Jawaab, jawaabaa la iska rabaa. Qad aflaxa, waxaa liibaanay. Xudifat minhu, min aljawaabi waxaa laga gooyey, allaamu lituuli alkalaami, hadalkiyaa dheeraaday. Waxaa la rabaa in la yidhahdo laqad aflaxa, laakiin hadalka maadaama uu dheeraaday waa la iska jiray, waxaa la yidhi qad aflaxa, waxaa liibaanay, man qof zakaa, tahiray oo nadiifiyey, haa nafsadii.
Taharahaa, ka nadiifiyey oo ka tahiray, min adunuubi, dunuubta nafsada laga ilaaliyo waa nadiifinteedii. Haye, waqad khaaba, waxaa hoogay oo khasira, khasaaray, man qof dasaahaa, nafsadii duugayoo akhfaaha, qariyey, bilmacsiyati. Haddii qofka macsiya uu galo, nafsadiisa wuu wasaqeeyey, wuu duugay. Haddii uu dunuubta iska ilaaliyana, nafsadiisa wuu nadiifiyey. Waad dareemi kartaa qofka marka uu nadiifsan yahay iyo markuu wasaqaysan yahay inuusan isku mid ahayn. Wa asluhu wuxuu ku tilmaamaa dassaa, asalkiisuu ku tilmaamaa. Wa asluhu dassa, dassaa asalkiisu wuxuu ahaa dasaaha, dassasaha. Wa asluhu dasaaha, asalkiisu wuxuu ahaa dassasaha. Ubdilat isiinu athaaniyatu, siintii labaad waxaa loo bedelay alifan, alifaa loo bedelay. Dassasa soomeen, siinta dambe alif loo bedelay, maxay noqonaysaa? Dassaa. Maxaa sidaas loo sameeyey? Takhfiifan, fududayn. Hadda dassasahaa iyo dasaaha yaa fudud? Dasaaha ayaa ka fudud. Kadabat, way beenisay, Hamuudu qolada la yidhaahdo, bitaqwaaha, bisababi taqwaaha, qooqeedii sababtiisay ku beenisay rasuulkeedii. Id waqti ayay beenisay oo inbacasa, uu bixitimay, ashqaahaa, keedii ugu dhurdaraysiga badnaa, ugu nasiibka xumaa. Faqaala, wuxuu ku yidhi, lahum Hamuud rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisuu ku yidhi oo Saalix ahaa: naaqata Allaahi daruu, ka taga, naaqata Allaahi, Ilaahay hashiisa ka taga, wa suqyaaha, cabideedina ka taga. Fakadabuu, way beeniyeen, kuwa rasuulkoodii ay beeniyeen. Facaqaruu, way boqongooyeen, haa hashii. Fadamdama, wuu halaagay, calayhim korkoodii, rabbuhum, rabbigoodii, bidanbihim, dembigooda sababtiisu ku halaagay. Fasawaa, waa simay Allah, haa ay damdamata, Ilaahay subxaana wa tacaala dushoodu ku simay. Walaa yakhaafu, Ilaahay kama cabsado, cuqubaaha ama xaalay walxaal ayuu Ilaahay uu ku simay halaagii, laa yakhaafu, uusan ka cabsanaynin, cuqubaaha, ciribteedii. Ilahi subxaana wa tacala wuxu uhi: kadabat Hamuudu, Hamuud way beenisay, rasuulaha, rasuulkeeda oo ahaa Saalixan, Saalix. Maxay u beenisay? Bitagwaaha, bisababi tughyaaniha, qooqeedii, kibirkeedii. Ayaga xataa maxaa yidhi, waxay la yimaadeen, waxaa Ibnu Kasiir siduu sheegay raximah Allahu tacaala, intay meel ay fadhiiseen ayaa uu yimid Ilaahi subxaana wa tacala, cibaadadiisu xusuusiyey, keligiisa in la caabudo, wuu wacdiyey, wuu cabsigeliyey, naar janno ugu sheegeeyey. Waxay dhaheen marka dhagax weyn oo hortooda yidhi yaa waxay ku dhaheen: hal shay haddaad noo samayso, maxaa la yidhahdaa, hal shay ka codsanayna. Maxay codsanayseen? Dhagaxan waa inaad ka soo saartaa hal dheer oo maxaa la yidhahdaa 10 sid ah, macnaa 10 bilood uurkeedii ah, oo sidaan ah, sidaan ah, tilmaamo badan ay bixiyeen. Markaasuu ku yidhi: dhagaxan haddii Ilaah uu ka soo saaro hashii tilmaamihii aad ku tilmaanteen ay lee iyadoo leh, haddii Ilah uu ka soo saaro, miyaad rumaynaysaan? Ha, waan ku rumaynaynaa. Salaaduu galay, wuu dukaday intii Ilaah uu ugu talagalay. Markaasuu ducaysay: Ilaahow, waxaan ay codsanaya, Ilaahow, dadkan tus, mucjiz ha u noqoto, ha ii rumeeyaan. Waa la soo saaray marka hashii sidii ay u tilmaameen, dhagaxa laga soo saaray. Markaasaa maxaa la qaarkoodii way rumeeyeen, in badanna way diideen. Laakiin ayaga xujay la imaadeen. Maxay dhaheen? Hashaas meesha laga soo saar soo maaha. Ayaga waxaa lagu yidhi hal xoog badan ay ahaydoo maxaa la yidhahda, waxaa lagu yidhi biyaha la cabay maalin idinka iskale, haadihi naaqatullahi lakum aaya fadaruuha ta'kul fii ardi illah. Maxaa lagu yidhi? Lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum. Maalin idinkaa biyahana aad cabaysan, maalin ayada iskale, maalinteedii ha ku ciriirina, ha ku dhibina. Way diideen marka. Waa kan Ilahi wuxuu yidhi: id waqti ayay beeniyeenoo inbacatha, uu bixitimay, asraca, uu degdegay, ashqaaha, keedii ugu nasiibka xumaa. Muxuu u degdegay? Ilaa caqri naaqati, hashi boqongoynteedii, biridaahum, ayagana raalli ka ay raali ahaasho, ayagoo ogol ayuu boqongooyey. Faqaala, markaasuu yidhi, lahum, ayagii uu ku yidhi oo Hamuud, rasuulullaahi oo Saalixun ahaa: naaqata Allaahi daruu, ka taga, haa ay naaqat Allah, hashan Ilaahay isagaa soo dirsadayoo ha taabanina, walaa tamasuuha bisuu, wa suqyaaha, cabideedina ka taga, shirbaha cabideedii ka taga, fii yowmiha, maalinta iyada cabayso iyada iska leh, oo ha ku celilina, ha ku dhibina. Wa kaana laha, waxaa iyada ay lahayd, yowmun maalin, walahum, ayagana waxay lahaayeen, yowmun maalin. Fakadabuu, way beeniyeen, hu yay beeniyeen Hamuud, Saalix rasuulkoodii, fii qowlihi, hadalkiisa oo daalika kaa ah, Hadalkaasuu ku yidhi daru, maxaa la yidhahdaa, naaqat Allahi uu ku yidhi, way beeniyeen. Can illaahi xaaluu ka ahday qowlkaas, asaga xaggiis kama ahaanay, min Allahi uu ka ahday qowlkaasoo almutarattabi lagu xiray calayhi qowlkii nuzuulu lcadaabi, cadaab inuu ku soo degaayo, bihim Hamuud in khaalafuuh, haddii aad warkayga khilaaftaan cadaab idinku soo degayo. Xataa waxaa la yidhi, maa calaamatu lcadaab? Way ku jeesjeeseen, cadaab inuu nagu soo degaayo calaamadda lagu garana manoo sheegi kartaa? Markaasuu ku yidhi, haa, maalinta koobaad wejigiina boorbooruu noqonaya, wejiyadiina way booroobaysaa. Maalinta labaadna way guduudanaysaa, maalinta saddexaadna way madoobaanaysaa, maalinta afaraadna waad baaba'aysaa. Faqaala tamatacuu fii daarikum 3 ayaam, 3 maalmood sugaa layidhi, iska raaxaysta. Dalika wacdun hayru makduub, waa ballan Ilaahay uu ballanqaaday oo beenna lagu sheegay. Sidii u dhacday isla markii way dareemeen, wejiyadooda isbedelay. Maalintii koowaad boorboor, maalintii labaad way gudatay, maalintii saddexaad beri maxay sugayaan marka? Halaagii. Sidaasaa Ilahi subxana wa tacala uu ku halaagay. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi facaqaruu, way boqongooyeen haa hashi. Yaa boqongooyey? Hal qof. Laakiin muxuu ku boqongooyey? Biridaahum. Sidaa darteed waxaa la yidhi haddii dad meel ay taagan yihiin, qof wax uu samaynaya ay ka aamusan, ay raalli ku yihiin, maxay la mid yihiin? Ayagoo sameeyey. Alraadi kalfaacil, qofka haddii shaygaas uu ogol yahay, isagoo sameeyuu la mid yahay. Facaqaruu, way boqongooyeen haa hashi. Qataluuha, way dileen. Maxay u dileen? Liyaslama lahum, si uu u nabadgalo ayagu ugu nabadgalo, maau shirbiha, cabiddeedii ay cabaysa, biyihii ay cabi lahayd maalintii ay ka qoonsadeen. Fadamdama, waa halaagay, atbaqa, waa daboolay, calayhim korkoodii, rabbuhum rabbigoodii, alcadaaba, cadaabkii ku daboolay, bidanbihim, bisababi danbihim. Fasawaa, Ilaahay wuu simay, haa ay damdamata, ku daboolidii ayaa Ilahay uu ku simay, calayhim dushoodii, ay cammahum biha, wuu ku camimay dhammaantoodii, Ilahay wuu ku camimay, wuu gaadsiiyey. Falam yuflid, kama baxsan, minhum xaggoodii, axadun, axad ayaga ka mid ah ma baxsan. Walaa yakhaafu, kamana cabsado, Allah tacaala, Ilahay waa sare, cuqbaaha, ciribteedii, tabicataha in loo raacdo, maxaad u dishay qof dhahay mayaa jiro? Ilahay kama cabsado. Hada billahi tawfiiq, Allah subxana wa tacala.